Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa warbaahinta Kulmiye ee Muqdisho. Qodobada warka habeen aan caawa idiin waxaa ugu waaweyn: Al-Shabaab oo burburisay buundadii Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose. Xiisad u dhexaysa ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda oo caawa ka taagan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Taliyihii booliiska gobolka Gedo ee xilka laga qaaday oo ku biiray ciidamada maamulka Jubbaland ee jooga Beled Xaawo. Xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay wakhtiga uu qabsoomayo shirkii uu horay ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo xubnaha beesha caalamka kala hadlay khilaafka ka taagan arrimaha doorashada. Iiraan oo weerar culus mar kale ku qaaday magaalooyinka Israa'iil xilli madaxda caalamka ay ku baaqayaan in colaadda Bariga Dhexe la joojiyo. Iyo hogaamiyeyaasha G7 oo ka shiraya xaaladda ka alulsan Bariga Dhexe.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo Axad ay sii baxayso, Isniin ayaa soo gelaysa. Taariikhduna waxay ku astaysan tahay 15-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2025. Faahfaahinta warkanna waxaa la diyaara war-soo saaraheenna Farxaan Maxamed Xuseen.
Mahadsanid Cabdiqaadir. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Bariire ee gobolkaasi, ayaa waxa ay sheegayaan in buundadii isku xiriirsay magaalooyinka gobolka Shabeellada Hoose ay markaasi jareen maleeshiyada kooxda Al-Shabaab kadib markii ay qarax ku xireen deegaanka Bariire. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa markaasi ka taagnaa xiisada u dhexeysa ciidamada dowladda iyo sidoo kale maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyadoona dagaalo culus ay maanta ka dhaceen deegaanada ee Sabiib iyo Caanole ee gobolkaasi Shabeellada Hoose ka tirsan. Maleeshiyaadka Al-Shabaab oo markaasi doonayay in ay markaasi ka hortagaan ciidamada federaalka ee ka qabsaday deegaanada Sabiib iyo Caanole ayaa waxay markaasi qarax ku xireen buundada Bariire ee gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona qaraxaasi uu saameeyey isku socodka gaadiidka iyo sidoo kale dadka deegaanka. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kusii siqaya deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose tan iyo markii dagaalada ay ka bilowdeen deegaanada Sabiib iyo Caanole ee gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana inta badan laga saaray maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Weli wax waraa kama soo bixin mas-uuliyiinta gobolka Shabeellada Hoose oo ku aadan burburinta ay burburiyeen maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab buundadii markaasi isku xiraysay magaalooyinka gobolkaasi ee Shabeellada Hoose ee deegaanka Bariire ku taalay, iyadoona arrintaasi saameyn xoogan ay ka dhalatay. Xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay wakhtiga uu qabsoomayo shirkii horey ay ugu baaqday oo markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ku baaqay in siyaasiyiinta ay kasoo qayb galaan. Wariyaheena Cali Aadan Axmed ayaa faahfaahinaya.
Gogashii uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu ballansanaa in la qabto 15-ka bishan oo ku beegan maanta oo horey u baaqatay ayaa la tilmaamay maalinta beri ah oo ku beegan 16-ka bishan ay ka furmi doonto magaalada Muqdisho. Gogashan ayaa horey waxaa ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 1-dii bishan, isaga oo tilmaamay in looga arrinsan doono xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo caqabadaha ku horgudban dowladda. Madashan ayaa waxaa ka qaybgeli doona wafuud kala duwan oo ka kala imaanaya gudaha dalka iyo dibadda, sida lagu sheegay war ka soo baxay dowladda. Waxaana dhanka kale dhammaystirkii ugu dambeeyey ku jira diyaargarowga gogasha oo ay wadaan guddiga gaarka ah ee xukuumadda u xil saartay taabagelinta shirkan. Gogasha ayaa madaxda dowladdu waxay wadatashi la yeelan doonaan indheergaradka Soomaaliyeed, iyadoo xoogga la saari doono arrimaha mudnaanta u leh dalka sida midnimada, amniga, dastuurka iyo doorashada. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ka hor yimid ka qaybgalka madashan, iyagoo dowladda ku dhaliilay in weli ay ku taagan tahay jebinta dastuurka iyo doorasho hal dhinac ah, sidoo kalena tilmaamay inaysan ka qaybgeli doonin madashaas haddii aysan ka qaybgelaynin maamulada kale ah Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland ayaa ka biyadiiday ka qaybgalka madashaas, ayagoo tilmaamay inaysan ka qaybgeli doonin madashaas ilaa madaxda dowladdu ay dib kaga laabtaan wixii lagu heshiiyey.
Maalinta beriya oo ku beegan 16-ka bishan ayaa lagu wadaa gogashan oo ku baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka furanto magaalada Muqdisho, iyadoo maanta baaqatay ilaa welina lama oga cidda sida saxda ah uga qaybgeli doonta.
Xiisada u dhexeysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland ayaa caawa ka taagan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhanka kale, taliyihii booliiska gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya islamarkaana xilka laga qaaday ayaa waxa uu ku biiray ciidamada maamulka Jubbaland ee jooga degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Wariyaheena Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaa faahfaahinaya.
Tan iyo markii khilaaf uu ka dhex qarxay dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa khilaafkaasi uu sababay in xiisada ay ka taagnaato gobolka Gedo, taas oo saameysay inta badan degmooyinka uu gobolkaasi uu ka kooban yahay. Xiisadda ayaa hadda kusii baahaysa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana la sheegayaa halkaasi inay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo sababi kara iska horimaadyo hubaysan. Taliyihii booliiska ee halkaasi dowladda federaalk Soomaaliya ugu magacowday ayaa laga qaaday xilkii, kadibna waxa uu ku biiray dhanka iyo maamulka Jubbaland, isaga oo tilmaamay in xilligan wixii ka dambeeya ay tahay in ciidamada jooga Beled Xaawo ay ka amar qaataan guud ahaan halka sida ay ugu dhan yihiin maamul goboleedka Jubbaland. Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa isagana waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in la adkeeyo ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida Beled Xaawo, waxaana xusid mudan in halkaasi ay soo gaareen wasiirka amniga iyo sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Jubbaland kadib markii ay kasoo tallaabeen xuduudda. Gudoomiyaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga qayb qaato sugidda ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida Beled Xaawo, waxa uuna ugu baaqay mas-uuliyiinta ka tirsan Jubbaland ee kasoo tallaabtay xuduudda in ay tahay inay dib ugu laabtaan halkii ay ka yimaadeen.
Qodobkayga labaad waa ragga yimid ee wasiirada leh, xildhibaanada oo xildhibaanada leh, saraakiisha leh. Horta qofku markuu mas-uul yahay dadkiisa u yimaado, waxaa loo baahan yahay dadku inuu wax u keeno. Waad imaadeen bulshada imaanshihiina iyo qaabka aad ku soo gasheen magaalada umaadna sharaxin. Hadda waxa aad rabtaan iyo waxa bulshada aad u wadaanna intaba umaadna sheegin. Waa nasiib darra horta in deegaankiina la idiin soo diro oo caqabadiisii iyo dhibkiisii iyo dadkiini dhibaateyntiisii in la idiin soo diro, horta waa nasiib darro, aad iyo aad baana uga xumahay. Waxaan idin leeyahay haddii la idin soo diray oo la idin soo diray bale la idiin soo diray Beled Xaawo inaad dhib ka geystaan, marnaba idinkama aqbalayno in Beled Xaawo dhib uu ka dhaco. Dhib shacabka iyo degmadana annagaa difaaceyno, waana ilaalinaynaa. Wax dhiba inuu degmadan ka dhacana uma ogolaan doono. Cidna deegaankanaga uguma tegayna, xafiiska annagaa nagula imaan doonaa, annagaana nagula tegi doonaa. Taasna waa mowqifkanaga oo waxaan rabaa ragga yimid iyo bulshada iyo dowladda intaba inay ogaato mowqifkanaga. Cidna kuma raaligelinayna, horeyna waa u sheegnay, haddana waa ku celinaynaa. Taasna waa mowqifka. Ugu dambeyn waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gebagabeeyo oo fariinteyda u dambeeya aan la wadaago bulshada qiimaha badan ama shacabka sharafta leh ee aan mas-uuliyiinta u nahay ee reer Beled Xaawo. Sida aad og tihiin, 6dii bilood ee aan joognay xafiiska aan joognay, wax fara badan oo isku tashi ah baa noo qabsoomay, oo kow uu ka yahay alboorka, garoonka kubadda iyo laamiga. Degmadii waad aragtaan maanta meesha ay marayso. Maalin hore saldhigii degmada la weeraray, waxaa la weeraray xarumihii ganacsigu ay ugu weyn tahay shirkadda Dahabshiil. Waxaa macnaha mataqaanaaye la dhibaateeyey meelo kaleoo fara badan. Waxbarashadii ardada oo hadda ay u dambeysay waxbarashada hadda iskuulka form 4 baa macnaha mataqaanaaye yaa la joojiyey oo khalqal amni iyo wax lagu furay.
Dhinaca kale, taliyaha xilka qaadista lagu sameeyey ee ku biira dhanka iyo maamulka Jubbaland ayaa isaguna waxa uu carabaabay inay muhiim tahay in ciidamada ku sugan Beled Xaawo ay tahay inay ka amar qaataan dhammaantood mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaan u sheegayaa dhammaan gobolka Gedo dadka ku nool, maanta waxay ka bilowdo degmada Balaxaawo ciidamada ku sugan Ama Jubbaland ha ahaadaan ama federaal ha ahaadaan, waa hal ciidan ah. Amnigiina ka wada shaqeyn haduu leeyahay, waa hal ciidan ah. Waxa macnaha halka ciidanka u yihiin waxaa weeye hal cadow ay leeyihiin. Ayaga cadow iskuma ahayna, laakiin xoogaa waxaa jiray macnaha si arrimo siyaasadeed jiray. Gobolkaana siyaasad uma baahno, wuxuu u baahan yahay amni, wuxuu u baahan yahay horumar, wuxuu u baahan yahay kala dambeyn, wuxuu u baahan yahay gobollada kale meesha ay marayaan in macnaha uu tiigsado, uu gaaro. Guud ahaan gobolka Gedo, ama Balaxaw ha noqoto, ama Baardheere ha noqoto, ama Garbaharey ha noqoto, ama Buurdhuubo iyo Luuq iyo Doolow ha noqoto, intaasba macnaha ciidamada ku sugan waa hal ciidan, hal doon bayna wada saaran yihiin, hal meel bayna ka wada amar qaadaan haddii la yidhaahdo. Annaga ka federaal ahaan doorkanaga waa in macnaha maamulka iyo maamulada Jubbaland ee degmooyinka aan la shaqeyno, heer gobol iyo heer degmo, inaan kala shaqeyno amniga, inaan kala shaqeyno shaqo kasta ee marka horeba aan la qaban jirnay oo doorkanaga ah. Intaas annaga ka federaal ahaan haddaan boolis nahay, shaqadanada waa intaas.
Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo kulan la yeeshay xubnaha beesha caalamka ayaa waxa uu kala hadlay khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Wariyaheena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa uu kulan la yeeshay xubno ka mid ah wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya. Kulankaasi oo ku qabsoomay khadka taleefanka. Qoraal ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa lagu sheegay in intii lagu guda jiray wadahadalladaasi hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo wakiilada beesha caalamka ay si qoto dheer kaga hadleen muhiimadda ay leedahay in si degdega la isugu yimaado madal loo dhan yahay si go'aan looga gaaro arrimaha hortabinta leh oo ay ka mid yihiin dastuurka, doorashooyinka iyo dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ee Shabaabku ay qaybta ka yihiin. Kulanka waxaa lagu soo bandhigay muhiimadda ay leedahay sidii loo heli lahaa madal lagu midaysan yahay iyo gogol ay isugu yimaadaan saamileyda siyaasadda iyo sidoo kale hoggaanka dowlad goboleedyada iyo hoggaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Beesha caalamka ayay maamulka Jubbaland u sheegeen inay muhiim tahay in gogol loo dhan yahay la wada yeesho si xal looga gaaro arrimaha khilaafaadku ay ka taagan yihiin oo ay ka mid yihiin dastuurka, wax kabeddelka lagu sameeyey, doorashooyinka iyo arrimo kale. Axmed Madoobe ayaa wuxuu kaga mahad celiyey beesha caalamka taageerada ay siiyaan Soomaaliya, gaar ahaan la dagaalanka kooxaha argagixisada, mashaariicda horumarineed ay ka fuliyaan Soomaaliya iyo arrimo kale. Si kastaba haatee, kulankan dhex maray wakiilada beesha caalamka iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo weli uu taagan yahay khilaafka u dhexeeya madaxtooyada Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kaasi oo ka dhashay doorashadii Axmed Madoobe sanadkii hore uu ku qabtay magaalada Kismaayo, taasi oo ay dowladda Soomaaliya diiday, iyadoo tanii xilliga maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya xiriirkoodu uu xumaaday. Ilaa iyo haatanna ma jiro wax xal ah oo laga gaaray khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Waxaan sidoo kale la ogeyn in Jubbaland ay qayb ka tahay gogosha madaxweyne Xasan Sheekh uu dhowaan ku dhawaaqay, taasi oo loo madlanaa maanta, hase ahaatee uu dibdhac ku yimid.
Haddii aan ku laabanona degmada Beledxaawo ee gobolka Gedo, wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo warbaahinta kula hadlay degmadaasi ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya, waxa uuna sheegay in qallaase ay ka abuureen gobolkaasi. Taliyaha booliiska ee xilka laga qaaday waxa uu sheegay in dhowaan uu soo magacaabi doono madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Wasiirka amniga oo arrimahaasi ka hadleen waxa uu yidhi:
Ciidanka booliiska yaan u sheegayaa hadda, haddii laisku dayo taliyaha qaybta booliiska in la magacaabo, madaxweynaha Jubbaland ayaa magacaabaya taliyaha booliiska qaybta gobolka Gedo, asagaana noqonayo. Annagaana xaq u leh booliiska in aan samaysano dowlad goboleedka xaq u leh. Annaga waxaan doonaynaa waxa weeye dadkeenna inuu nabad ahaado, deegaankeenna inuu nabad ahaado. Maxaan ku idhaahdaaye, gobolkan aan u nasab sheeganayno inuu raaco gobollada kale, dadka joogo inay wada shaqeeyaan. Cadow baan leenahay, cadowgaas aan leenahay in loo midoobo, laakiin annaga aana isku mashquulin oo dad isku mashquulay aana noqonin. Marka waxaan u sheegayaa saraakiisha ciidamada iyo odayaasha dhaqanka iyo maxaan ku idhaahdaaye dadka waxgaradka oo dhan, waxaan u sheegahayaa innagu waxaan rabnaa degmadan qoryo fara badan fara badan fara badan fara badan baa waxaad moodaa inay yaallaan. Qoryahaas ma doonayna in laisku laayo.
Qoryahaas in laisku laayo ma doonayno. Waxaan doonaynaa qoryahaas in la mideeyo oo waddooyinka.
Kaasina wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland oo markaasi ka hadlayay xiisadda ka taagan degmada Beledxaawo ee gobolkaasi. Wuxuu warar ku soo kordho wararkeena iyo barnaamijyada dambe ayaad ku dhegeysan doontaan dhegeystayaal. Iiraan ayaa maanta mar kale waxay weerar culus ku qaaday magaalooyin Israa'iil ay maamusho, iyadoo markaasi madaxda caalamka ay ku baaqayaan in colaadda Bariga Dhexe si deg dega loo joojiyo. Wariyaheena Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa mar kale faahfaahinaya.
Waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay duqeymaha iyo gantaalada ay isweydaarsanayaan militariga Iiraan iyo kuwa Israel. Yahuudda ayaa saacadihii u dambeeyey waxa ay duqeymo xoog leh ku garaaceen magaalooyin badan oo ka mid ah kuwa Iiraan, kuwaasoo ay ku jirto magaalo madaxda waddankaasi ee Tehraan. Xarumo la degan yahay oo ay degan yihiin wasaaradaha xukuumadda Iiraan ayaa ka mid a goobaha la duqeeyo oo ay ka mid yihiin wasaaradda gaashaandhigga, wasaaradda cadaaladda, xarumaha ay degan yihiin hogaamiyaasha shiicada Iiraan iyo goobo kale. Sidoo kale militariga Yahuuddu waxa ay duqeeyeen garoomo diyaaradeed oo ku yaala dalka Iiraan, kuwaasi oo qaarkood ahaa garoomadii ugu mashquulka badnaa Iiraan. Hase ahaatee, tan iyo markii xiisada ka aloosan Bariga Dhexe ay bilaabatay, waxaa joogsaday shaqooyinkii ka socday garoomada, iyadoo haatanna la qabo walaac ku aadan in weli ay sii socon karaan duqeymahan. Garoonka diyaaradaha ee Mashhad oo ka mid ah garoomada diyaaradaha ee ku yaala waddanka Iiraan ayaa waxaa ku dhacay dhowr gantaal, iyadoo sidoo kale la sheegay in diyaarado xilligaa taagnaa garoonka diyaaradaha ay gantaalada Israel ku dhaceen, qaraxyo xooggana laga maqlay garoonka iyo sidoo kale hareerihiisa. Dhanka Iiraan waxay dhankooda iyana galabta dib u bilaabeen duqeymo xooggan oo ay ku bartilmaameysanayaan magaalooyinka Yahuudda, iyadoo gantaallo boqolaal ah ay mar kale kusoo rideen magaalo madaxda waddankaasi ee Talaabiib iyo magaalooyin kale oo ka mid a dhulka Yahuudda. Iiraan dhankeeda waxay sheegeen inay soo rideen 44 ka mid a diyaaradaha droniska aan duuriyaha lahayn, kuwaasi oo lagu soo weeraray Iiraan, waxaana lagu burburiyey hawada markii ay soo galeen, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan militariga waddankaasi Iiraan. Khasaaraha ayaa sii kordhaya, iyadoo ay adag tahay in la ogaado tirada saxda ah ee dadka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay weeraradan, maadaama ay aad u adag tahay in la helo xogta rasmiga ah ee Yahuudda ee ku aadan tirada khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca. Waxayse sheegeen iyagu in in ka badan 10 ruux ay geeriyoodeen, boqolaal kalena ay dhaawacmeen, walow la aaminsan yahay khasaaruhu in intaa ka badan yahay, maadaama Israel ay aada u xadiday warbaahinta gudaha inay faafiyaan xogta khasaaraha ka dhashay gantaalada Iiraan ay ku garaacayso magaalooyinka Israel. Dhanka kale, waxaa weli socda dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu baajiyo xiisada ka aloosan Bariga Dhexe, iyadoo madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo isagu booqday jasiiradda Greenland uu sheegay inuu rajo wanaagsan ka qabo saacadaha soo aadan in xal la helo, dhinacyaduna laga rabo inay isxakameeyaan, haatan ay ka shaqeynayaan diblomaasiyiinta caalamka in xal degdega loo helo xiisada ka taagan Bariga Dhexe. Waxaynu haysanaa fursad wanaagsan saacadaha soo aadan shirka G7, hogaamiyaashu waxay ku qaadaa dhigi doonaan xaaladda taagan, ayuu Macron u sheegay warbaahinta. Waxaa la aaminsan yahay in arrintan aan xal loo heli karin, maadaama meel fog ay kala taagan yihiin xukuumadaha Talaabiib iyo Tehraan, iyadoo oo weli hanjabaado isku marinayaan warbaahinta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in Iiraan ay joojin doonaan duqeymaha iyo weerarada ay ku bartilmaameysanayaan Israel inta Israel iyana ay dhankeeda ka joojinayso, balse waxa uu sheegay in inta ay wadaan Israel duqeymaha iyana dhankooda ay wadi doonaan. Waxaa sidoo kale jira walaac laga qabo in dhinacyadu ay beegsan karaan xarumaha ay yaalaan kaydka hubka, xarumaha nukliyeerka iyo goobo kale, taasi oo haddii ay dhacdo khasaaraha intaan kasii badin karta, iyadoo ay soo tarayaan baaqyada caalamiga ah ee ku aadan in lagu baaqayo inay isxakameeyaan Iiraan iyo Israel ayna joojiyaan duqeymaha iyo gantaalada isweydaarsanayaan, walow sida haatan ay wax ku socdaan ay u muuqato in dhinacyadu ay weli isu biratumanayaan, Iiraanna ay ku goodinayso in weli aanay aargudan oo boqolaal gantaal ay weli ku weerari doonto magaalooyinka Israel. Si kastaba ha ahaatee, waxaa weli taagan walaaca ku aadan in duqeymaha iyo weeraradu sii socon karaan, iyadoo Israel ay ku amartay shacabkeeda inay raadsadaan goobo gabaad ah oo ay galaan si ay kaga baaqsadaan khasaare kasoo gaara duqeymaha Iiraan ay ku bartilmaameysanayso Israel.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Mikan akhbaaraadka dibadda, hogaamiyaasha wadamada G7 ayaa waxa ay ku baaqeen in Iiraan iyo Israa'iil ay joojiyaan Gantaalada isweedeersanaya, islamarkaana xiisada Bariga Dhexe ka taagan miiska wadahadalka la iskugu yimaado. Madaxweynaha dalka Faransiiska iyo oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu markaasi ku baaqay in Iiraan iyo Israa'iil ay xakameeyaan, islamarkaana ay joojiyaan oo khasaaraha xoogan dhaliyo dadka rayidka ay markaasi dhibaato kasoo gaartay. Sidoo kale wadanka Turkiga ama madaxweynaha wadankaasi Turkiga ayaa waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay wax ka qabashada xiisada ka taagan Bariga Dhexe iyo inuu markaasi diyaar u yahay dhexdhexaadinta labada dhinac. Guud ahaan warkii oo dacwo kala socoteen idaacadda Kulmiye nageynta.